Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan aan joogno Burka Dirimeed oo ay ka socoto dib heshiisiinta beelaha walaalaha oo ku diriiray deegaankan degmada Cadale oo qeybo kala duwan leh. Ayaan waxaan u soo booqanay inaan taageerno, isla markaana wax badan ka ogaano baayaha meesha ka jiro. Runtii deegaankan oo ah deegaanadii dhowaan gacanta dowladdu soo galay oo dowladdu ay kala wareegtay Shabaab, wax badan oo runtii oo baahi badan oo ay ka jirtana loo baahnaa in la qabto, oo aada mooddo in xoogaa aan sidii hore sidii la rabay loogu qaban, ayaan waxaan ka aragnay intaan ku jirnay booqashada deegaanka aan ku jirnay. Runtii anagoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka, waxaan rabaa inaan halkan ugu diro fariin dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ama dadka howlwadeenada ka ah barnaamijka xasilinta, inay aada iyo aad ay dadka halkan joogo ay ugu qabaan baahi in barnaamijka xasilinta lasoo gaarsiiyo, maadaama ay yihiin deegaano mar dhow gacantooda laga baxshay Shabaab, baahi badan ay u qabaan dhinaca amniga, dhinaca nolosha, dhinaca nabadeynta iyo dhinac kastoo adeeg bulsho, adeeg dowladeed oo ay u baahan yihiin bulsho ay u baahan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan waxyaabihii aan ku arkay anoo ka duulayo, isla markaana aan rabo inaan ku biiriyo kaalinteeda bulshareed ahaan sidii deegaankan xasilintiisii qayb weyn ay ugu qaadan lahayd dowladda federaalka, oo ay u soo jeediso dareenkeeda deegaanadii gacanta dowladda soo galay in la xoojiyo sidii barnaamijka xasilinta loogu hirgelin lahaa. Maxaa yeele dadku waxay u baahan yihiin dowladda, u baahan yihiin maamul dowlad, u baahan yihiin adeeg dowlad u baahan yihiin. Haddii intaa aysan helinna waa dayacmayaan. Marka dhibaatooyin badan oo halkan ka dhacay, dad badan oo si macno daraa loo dilay, waayeel leh, dhalinyaro leh, caruur leh, xadgudub bini aadanimo lagu sameeyey, waxaasoo dhan waxay ka timid maamulka dowladda oo aanan si xoogan halkan ugu soo hirgelin, khaasatan barnaamijka xasilinta ee deegaanada la xoreeyey. Saas darteed waxaan aada iyo aad ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo intii kaloo gacan ka geysan karto in barnaamijyada xasilinta la xoojiyo, sida deegaanada gacanta dowladda soo galay aada loo xoojiyo, si mataqaanaa meelaha kale oo hadda aan gacanta dowladda ku jirin ay u dareemaan adeegyada dowladdu meelaha la gaarsiiyey iyo sida loo gaarsiiyey, khaasatan dhinaca xasilinta. Marka taa ayaan ku daraa intaan maanta aan joogo halkan baaqiga ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa deegaanada dowladda gacanteeda soo galay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.